Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka Laascaanood ee loo yaqaano SSC Khaatumo iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan oo iska horimaad ciidan oo aad u xooggan maalinimadii saaka ahayd oo ku dhex maray duleedada bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood. Xogta dagaalkan oo aan aad loo shaacin ayaa waxay wararku sheegayaan in hiirtii hore waa bari ee maalinimadii saaka ahayd ay ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Somalilan ee fadhiisinkeedu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta magaalada caasimadda u ah ee gobolka Sool. Guddiga garaadada iyo ciidamada SSC ayaan weli wax war ka soo saarin dhacdadaasi saaka iyo dagaalkaasi xooggan ee ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood iyaga iyo ciidamada Somalilan. Dhanka kale, ciidamada Somalilan iyo wasaaradaha ammaanka ee Somalilan ayaan weli wax war ka soo saarin dagaalkaasi maanta ku dhex maray duleedka bari iyo duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidankii fadhiyay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee ahaa ciidamada Somalilan ay dib u gurasho ka sameeyeen aaggaasi kadib markii weerar xooggan ay ku soo qaadeen ciidamada SSC, sida ay wararku tibaaxayaan. Xogta wararka ee aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamada deegaanku ay ku horreeyeen weerarka, kaasi oo u muuqday weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen ciidamada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shantii bilood ee u dambeysay martigelinaysay dagaalo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee is urursaday iyo kuwa Jamhuuriyadda Somalilan ee militaarka, iyagoo xiisadda dagaalkaasi ku aloosan tahay awood qaybsiga iyo hab-maamulka deegaanadaasi, halka garaadada iyo guddiga 33-ka ah ee sheegay in masiirka deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ay kol walba ku andacoonayaan in awoodda siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan maamulka deegaanadaasi Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn ay aayaka tashigooda iyagu leeyihiin, isla markaana aanay cidna uga marti noqonaynin. Dhanka halka Somalilan ay sheegayso in deegaamadaasi ay yihiin deegaamo Somalilan isla markaana ku jira xuduudka uu ku sar go'an yahay midka Jamhuuriyadda Somalilan isla markaana uu yahay dhul dowladeed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba ay u difaaci doonaan masiirka Laascaanood, sida uu madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyay. Waxaa xusid mudan in maanta oo ay tahay 18-kii May guud ahaan deegaanada Somalilan laga xusayo munaasabadii 32 guuradii kasoo wareegtay marka deegaanada Somalilan ay xornimadoodii kala soo laabteen dowladdii weyneyd ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Weerarkan ayaa la tuhunsan yahay inuu yahay mid lagu carqaladeynayo xuskaasi ballaadhan ee munaasabadda 18-ka bisha May. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo maalinimadii shalay toola ahayd safar ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dad fara badani waxay saadaalinayeen inuu booqasho ku tegi doono jiidaha bari ee dalka Somalilan ee Laascaanood iyo Gooja Cadde, halkaasi oo uu salaan kaga soo qaadan doono isla markaana uu booqan doono ciidamada halkaasi kaga jira difaaca.